Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba la socda Solar Portal Live Facebook iyo Solar Portal YouTube, meel walbo aad adduunka ka joogtaan, waxaan idinku soo dhaweynayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa in aad sii qaybisaan barnaamijkan aadka u xiisaha badan oo aan bilaabi doono 7:30 waddanka UK. Waad mahadsantihiin. Xoogaa barnaamij ayaan rabnay aniga iyo Axmed Idaawaqaaca Cabdulle, laakiin dhanka technicada awgii waa shaqayn kari waaye. Marka bal sii qaybiya barnaamijkii ayaan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Shan nooc oo kala duwan ayaanu ka hadlaynaa oo arrimaha Soomaaliya ku saabsan iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Waxaan ku bilaabayaa arrintan laysku qabsaday dowladda iyo qaar ka mid ah baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda laysku qabsaday. Ayaamahan waxay aada uga shidnayd meel walba oo Soomaaliya ku wada hadasho. Dhammaanteennii waxaan wada noqonay expert ama qof aada u yaqaana dhaqaalaha. Jaamacad waxaan kasoo wada baxnay jaamacadaha u waaweyn adduunka ee dhaqaalaha. Qof walba ra'yigiisa ayuu la baxay, laakiin waxyaabaha ugu yaabka badan waxay ahayd waxaa lasoo qoray 42 milyan iyo waxay ahaataba ayaa la luunsaday ama la xaday ayaa la yidhi. Marka wax la xado ama la luunsado, waxaa lasoo raaciyaa qaabka loo xaday, yaa xaday. Laakiin waxa ayaan daro noqotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mr Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo xilligaas safar dibadda ku jiray, in masawirkiisa meel walba la geliyey ooba dadka laga dhaadhiciyey, dadka sida fudud wax looga dhaadhiciyo, in Farmaajo uu jeebku gashtay. Nasiib xumo, sheekadu dad badan way aamineen. Dadka waxgaradka ah ee sii raaca sheekadana ma aysan aaminin. Soomaaliya horta kuma jirto xilligii boorsooyinka iyo boxka lagu keeni jiray lacagaha Carabaha iyo Turkida iyo North America iyo meel walba laga keeni jiray. Xilligaas waa la dhaafay. Marka waxaan rabaa intaan ogahay iyo intaan soo baaray bal inaan si daacadda idinku soo bandhigo, isla markaana aan ka hadalno intaan kasoo aqriyay dhaqaalaha Soomaaliya suu socdo. Ugu horeyn, lacagtaan la yiri horta waa la xaday, halkay ka timid? Lacagahan waxay ka yimaadeen ugu horeyn waddanka Sacuudi Arabia. Soomaaliya miisaaniyaddeeda ama budgetka waa la kaba mar walba, sababtoo ah dhaqaalaha Soomaaliya isma kabo oo isma keeno dhammaan. Marka ma ahan markaan idin leeyahay xilligii boorsooyinka lagu soo qaadi jiray iyo boxyada lagu soo qaadi jiray ma ahan. Soomaaliya stateka, waddanka, dowladda iminka jirta, laba account oo SWIFT ah ayaa u furan. Bangiga dhexe ee Soomaaliya yuu furan yahay. Shaksi uma furna, Farmaajo ma furna, Khayro ma furna, hebel ma furna, heblaayo ma furna. Mid wuxuu ku yaalaa waddanka Turkiga ayuu ku yaalaa, bangiga dhexe ayaa maamula. Midna wuxuu ku yaalaa Nairobi. Marka kan Turkida ku yaala waa lacagaha deeqbixiyaasha Carabta ay bixiyaan ayaa meesha timaada, waa SWIFT bank, qofkii yaqaana yaqaana. Tan kalena waa lacagaha Yurub iyo Maraykan ee ka yimaada, waxay ku dhacaan bangiga dhexe account uu ku leeyahay. Sida caadada ah ee regularka ah ee adduunkan u shaqeeyo, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku leeyahay. Marka lacag kastoo kasoo baxda, hadday kasoo baxda $1 ama 20 milyan ama 30 milyan, waxay kusoo baxaysaa si regulatoryga ama qaab maamuuska loo maamuuso lacagaha, sababtoo ah maanta lacag 10,000 ka badan haddii transfer lagu sameeyo any bank adduunka ku yaala, waxaa la eegayaa lacagta wasaqda ah ama money laundry wax la yidhaahdo ama riciclaggio denaro sporco luqada Italian lagu yidhaahdo. Taas ayaa la eegaa. Marka dadkii Soomaaliyeed waxaa la yidhi 42 milyan baa la xaday. Marka dadku waxay rabaan in la yidhahdo lacag soo lama xadin? Haa, sidee lagu xaday? Hala keeno. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan idin sheego budgetka ama miisaaniyadda Soomaaliya uma shaqeyso qaabka ay u shaqeyso Yurub, oo waxay u shaqeysaa waxaa la yidhaahdo annual calendar. Waxay bilaabataa January, Janaayo, waxayna dhamaataa December. Marka markaan idin maalintii ugu horreysay waraaqda laga soo saaray guddigan u qaabilsan miisaaniyadda ee baarlamaanka, waxay soo saareen oo yidhaahdeen cofferska ama khasnadii dowladda waxaa ka maqan lacag noocaas ah. Xisaab xirkiina waxay dusha ka saareen Mr Maxamed Maxamuud Cali oo ah hanti dhowrka guud ee qaranka. Isna dee jawaab adag ayuu kasoo bixiyey. Ilaa xitaa Mr Bayle, oo aan dhihi karo waa wasiirka ugu shaqada badan, uguna howlkarsan, uguna cilmi badan Soomaaliya haddii loo eego, oo waddankan wax ka bedel dhaqaalihiisa, lagu eedeeyey. Markii dambena waxay dhacday in apology laga dhiibo, raaligelin laga bixiyo. Markii ugu dambeysana waxaa dhacday in guddiga la kala diro, sababtoo ah baarlamaanka meesha wuxuu u joogaa In uu ilaaliyo hantida qaranka ayuu jooga, laakiin haddii hantidii qaranka oo been abuur inta laga sheegay la siyaasadeeyo ama laga soo hormariyo, ma soconayso. Marka analogy ayaan samaynaya, tusaale yar. Dukaan ayaad ii dhiibateen, qof idinka idin ka mid ah. Dukaankii waxaad i tidhaahdeen, January ilaa iyo December ayaan kula xisaabtamaya ayaad i tidhaahdeen. Marka qof dukaanka ila shaqeeyana waxaa la yidhi, ninkan dusha ka ilaaliyayaa la yidhi. Marka ninkii dukaanka iska lahaa December iyadoo la gaarin, shaksigii kale hadduu u tago bisha November ama October u tago, u yidhaahdo, Cabdinaasir waxaa ku luntay $100 ku luntay, ninka siyaasad ayuu wataa, ma wato xaqa shaqada qofka ii dhiibta ma wato, sababtoo ah December 31-keeda ayaa laga rabay in lasoo gudbiyo wixii xisaab xir ah. Ka waran haddii 100 milyan laga xadi lahaa qaranka Soomaaliya? Maxaa dhici lahaa oo laga soo hormaro? Tusaale ahaan, waxaa la yidhi 31-da October ayaa waxaa la yidhi lacag 42 milyan ayaa maqanoon la xaday. Haddii qofkii xaday 42 milyan uu soo celiyo, kadibna 100 milyan uu xado mar labaad, marka guddiga maaliyadda loo xil saaray ee hadda la kala tuuray, ma oran karay qalad baan samaynay oo 100 baa lacagta ka maqlay? Maya, waa la siyaasadeeyey. Markaa waxaa loo siyaasadeeyey qaab ah in suuqa kale lasoo geliyay 42 milyan, dadkiina way qaadanayaan. Markaa way qaataan ama way qaadanayaan. Marka qofkii gadaal isugu laabta, dadkiina waxaan wada noqonay economist aan wada noqonay, saa hore kugu sheegay. Marka waxaa la rabaa in laga hadlo lacagtan waxaa lagu kabay 42-da milyan ah 2017 budgetkii. Lacagtan Sacuudiga ka imaatay waxayna ku jirtay account. Haddana dadki waxay ku rareen, account maxaa loo geliyey oo Turki ah? Maxaa loo geliyey account Nairobi? Maxaa loo geliyey? Dadki waxaa laga dhaadhiciya marka la yidhahda accountka Nairobi hoteelada lagu degaa, waa lagu baashaalaayo, gabdhaa lagu aroosaayo. Ma ahan. Swift account ayaa ka furan Nairobi, mida Turkiya ka furan tahay. Lacagta kasoo baxdana waa lacag clear ah oo bangiga dhexe soo marta, islamarkaana regulationka African Development Bank, World Bank, IMF, dhaqaale bixiyaasha. Marka dhaqaale bixiyaasha ma kula tahay in aad 100 milyan a kala baxdo oo jeebka la gashto sidii hore loo samayn jiray, ay ku yidhahdaan waxba dhib male? Sababta loo yiri Jubbaland iyo stateyada kale budgetkiina soo celiya waxay ahayd dadka dhaqaalaha ku siinaya ama ku kabaya, hadday yihiin Carab ama hadday yihiin in that case reer Europe ama North America, mar walba waxay kaa doonayaan in aad soo celisaa budgetka. Marka budgetka lagu wareeray ama miisaaniyad iyo budgetka waa isku mid. Golaha wasiirada waxay ansixiyeen. Marka qaab waxaa jirta kala sareyn, hierarchy. Iyaga waxaa soo bandhigay ugu horeyn wasaaradda maaliyadda. Waxa wuxuu hor imaanaya wasaare, ra-isul wasaare xafiiskiisa ayuu imaanaya, golaha wasiirada ayuu soo bandhigaya Mr Bayle. Kadib ayaa waxaa loo gudbinaya in golaha la geeyo oo shacabka ee baarlamaanka la geeyo. Marka sheekada ma aha nin baa lacag halkan kala soo baxay halkan geliya, ma aha. Marka budgetka ama miisaaniyadda la ansixiyey ee 2018 ayaan ka hadlaynaa hadda, waxay noqotay marka 274,640,019 ayay noqotay. Marka waxay kala ahaayeen qarash ka joogtada ee mar walba soo baxa iyo qarashka raasumaalka ayay ahaayeen. Marka waxaan filayaa intaan dhan qof noo micneey ma jirto. Waxaa la yidhi lacag baa la xaday, waa la xaday, yaa xaday? Qofkii dee aaminsan dowladda wuxuu leeyahay lacag lama xadin, kii aan aaminsan wuxuu leeyahay waa la xaday, waa tuguu leeyahay. Marka qarashka joogtada wuxuu ahaa 260,170,000 iyo jajab. Qarashka raasumaalkana, marka raasumaal waxaa loo kala saaray qarashka joogtada, wuxuu ahaa 14,458,464 ayuu ahaa. Taas ayaan rabnaa inaan ogaano. Marka miisaaniyadda waxaa diyaariya wasaaradda maaliyadda inta aan la sixin, waxaana faahfaahin bixiya mar walba Mr Bayle ayaa bixiya. Marka maxay sameeyeen? Xilligii aan la gaarin 31-ga oo bisha December haddii la gaari lahaa, raggan baarlamaanka ku jira ee siyaasadeeyey miisaaniyadda ama budgetka dowladda Soomaaliya, haddii ay soo saari lahaayeen wax caddayn la imaan lahaayeen, dad badan oo aniga aan ku jiro waa rumaysan lahaa marka. Laakiin dukaankii la yiri 31-ga lagula xisaabtamaya, haddii bisha October 31-keeda, 2 bilood ka hor la yidhaahdo lacag baa la xaday, waa la siyaasaday. Marka siyaasadda in dhaqaalaha waddanka, dabcan musuq maasuq ka jira waddanka, cadaaladana way ka jirtaa, lacag waa la xadaa, hadal kuma jira kaa, laakiin kan waa la siyaasadeeyey, wuuna socon waayey. Marka maxaa kaloo hadda la ansixiyey? Bal si fiican u dhegeysa. Miisaaniyadda sanadkan 2019 weli baarlamaanka ma gaarin, laakiin golaha wasiirada ayaa lasoo agdhigay. Wuxuu noqday 340 milyan ayuu noqday. Marka waxaa ku soo kordhay 65 milyan. Marka haddii aad leedahay dhaqaalaha waddanka kor ma aadin ama dowladdan labada sano xukumaysay kuma soo dirin dhaqaalaha, haddee waxaa tahay qofkii la yiri waa indhoole, dadkan waa inaad hogaamisaa. 65 milyan Haddii loo fiiriyo dhaqaalaha adduunka waxay tahay male, laakiin Soomaaliya oo kale meeshuu ka ahaa 274 milyan, meeshuu ka ahaa dhaqaalaha waddanka 340 markuu noqday, dhaqaalaha waddanka wuu isbedelay. Stagnation ma samayn, mana istaagin. Taas ayaa ah. Marka waxayna ku timid in lacag 70 milyan ku dhow habmaamuuska dhaqaalaha Soomaaliya ee isbedelay ayay ku timid. Bangiga Adduunka marka hadda dhegeysa hadalkan. Bangiga Adduunka reportkiisa haddaan soo gelinaya meeshay ku qoran tahay. Ma ahan wax layska soo alifay oo Nabad Inoo ay soo aliftay, ma ahan. Nabad Inoo shaqo kuma leh. Bangiga Adduunka wuxuu saadaaliyey in dhaqaalaha Soomaaliya uu kobci doono inta u dhexaysa 3.5 ilaa iyo 4.5% sanadada 2019 ilaa 2022, hadduu Allana gaarsiiyo. Marka aniga ma soo qorin, Jaamac ma soo qorin, Farmaajo ma soo qorin, Khayra ma soo qorin. Intaas ayuu isbedelayaa, uu noqonayaa. Marka maxaa laga dareemaya markuu isbedelo? Waxaa laga dareemayaa in lacago badan ay Soomaaliya soo galaan, lacago badan Soomaaliya ay ka baxaan, dibad wax laga soo iibsado. Shilinka Soomaaliga haddii lasoo daabaco uu adkaado, oo meesha hadda haddii la yidhahdo 500 oo shilin Soomaali lagu bedelaya uu noqdo 250. Marka dhaqaalaha meesha ugu muhiimsanna ee waddanka uu ka dhacana, maaragtay, haddii laga reebo nabadgelyada, waa dhanka iyo siyaasadda ayuu noqon, wuxuu noqonayaa dhanka iyo dhaqaalaha ayuu noqonayaa. Marka wareegta ayaa soo baxday galabtaan aragnay. Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Cabdiweli Muudey wuu kala diray. Sababta loo kala dirayna, anigu waxaan aaminsanahay democracy, waxaan aaminsanahay baarlamaan, waxaan aaminsanahay dowlad dhexoo adag. Sababta loo kala dirayna waa shaqadii loogu talagalay ee dhanka guddiga maaliyadda xukuumadda iyo miisaaniyadda Soomaaliya, wixii loogu talagalay ay kasoo bixi waayeen. Marka iyaga keliya ma ahan, qofkii shaqo baarlamaanku u dhiibto. By the way, Farmaajo kama burin, Khayrana kama burinin, guddoomiye ku-xigeenka ayaa buriyey, guddoomiye ku-xigeenkooda ayaa buriyey. Marka qofka adiga haddaa shirkada aad u shaqaysid, dadka anagay noo shaqeeyaan, raalli ahaad, dadka anagay noo shaqeeyaan. Dadka haddii adiga ay ku shaqeeyaan, shaqadooda ay kasoo bixi waayaan, shaqada waa waxaa la leeyahay ka dhaqaajiya, haddiiba sharci loo tiigsado. Laakiin haddii aan sharci loo tiigsan, tabcan mar walba waa qalad. Waxaa hadlay guddoonka Golaha Shacabka, wuxuuna ku gacan seeray in xogayaha guddiga maaliyadda Mr Cabdulaahi Maxamed Nuur uu sheegay in tallaabada xitaa haddii ay isku raacaan guddoonka Golaha Shacabka ay tahay mid aan sharci waafaqsan. Xataa haddii ay isku raacaan, ayuu yidhi, mid ah in aanu raacsanayn. Marka kolley Mr Cabdulaahi Maxamed Nuur ma doonayo inaan wax ku eedeeyo, laakiin xilligii ay dowladdii rejiimkii kan ka horreeyey ay ka tagayeen maamulka, 7 bilood mishaar lama qaadanin. Wixii dhacayna waa la ogaa, bajetyadii wixii dhacay iyo isbedelkii dhacay. Marka ma doonayo in qof shaksi ah oo maaragtay mas-uul ah arrimihiisa aan galo. Marka tan waxay kutusaysaa in la rabay in la socodsiiyo in dowladda Soomaaliyeed la yidhaahdo 42 milyan baad xadeen, wax kale ma rabno inaan sameyno. Waxay ku dhaceen xitaa haddii la xaday, xitaa let's say waaba la xadayba, haddii aad ka soo horumarteen waa la siyaasadeeyey. Dadka majority-ga oo ku jira guddigaas maaliyaddana xisbiga ay yihiin iyo inay siyaasadeeyaan qof walba ayaa og. Marka waxaa idiin sheegayaa mid muhiim ah. IMF-ka report ayay soo saareen in International Monetary Fund, dadkaan aqoonin, in Somali GDP, gross domestic product, Soomaaliya waxa ka soo baxay la dhoofiyo, in 2016kii uu ahaa $6.8 billion, uu ahaa 7 billion uu noqday 2017. Marka intuu ka imaada, ma lacag dowladdan cusub ay abuurtay oo ay soo saartay dowladda? Ma ahan. Habmaamuuska ayaa keenaya. Tusaale ahaan, GDP-ga Soomaaliya ama gross domestic product waxaa domination ku sameeyey oo ugu badan oo lacagta laga sameeyay waxay tahay household consumption, dadka gurileyda waxyaalaha iibsadaan. Hadday iibsadaan furniture, hadday iibsadaan, hadday koronto iibsadaan, biyo hadday iibsadaan, cunto hadday iibsadaan, inta ugu badan oo consumptionka ay sameeyaan, ay iyaga ay isticmaalaan, ayaa dhaqaalaha ugu badan oo ka imaanaya. Marka waxa kale uu leeyahay waa 132% of national income meeshuu ka imaada, 132% national income meeshuu ka imaada. Waxaa soo raaca 62% oo export ah, 15% waxay ka imaada formationka canshuuraha yare la qaado iyo dadka mar walba yidhaahda Xamar 42 milyan ayaa laga qaaday, maxaa ku dhacay yidhaahda. Marka waa meesha ugu hooseysa, waa 9% dadka fahmaya economics fahmaya. Ani economics ma ihi, laakiin intaan ka akhriyey oo aan isri bal soo darise, maaragtay, u sheeg. Marka dowladdii hore ee rajiimka ka horreeyay, si aan xaqdaro looga gelin, dhegeyso. Marka reportka ay soo saareen IMF, waxay yidhahdeen Somali economy grow by estimate 20% 2017. Dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu kordhay 2.3% 2017-dii, sanadkii hore, down from, wuxuuna ka hoos maray, waayo 4.4% ayuu 2016kii ayuu ahaa. 2016kii dowladdii rejiimkii hore ee Xasan Sheekh ayaa haystay waddanka, rejiimkan hadda ma haysan. Marka xilligaas wuxuu ahaa 4.4% ayuu kordhay, wuu ka badnaa. Marka maxaa keenay in dhaqaalihii 2017ka uu hoos u dhaco, estimate in ka badan 2.2? Maxaa keenay? Waxa keenay losses ay ka yimaadeen livestock crop. Waxaa dhacay abaaro halis ayaa ka dhacay, daad ayaa dhacay, dhibaatooyin ayaa dhacay. Marka economic marka la fiiriyo dhaqaalaha waddanka, waxa la dhoofiyo iyo waxa soo dega, waxa la kabo, waxaa kaloo la fiiriya livestock ugu badan. Marka haddii la fiiriyo Soomaaliya, 70% of export earning wuxuu ka yimaadaa livestock animalka oo loo dhoofiyo wadamada Khaliijka iyo meelaha kala duwan. Marka isla xilligan hadda is declined 75% from 5.3 million animals in la dhoofiyey 2015kii. 5.3 million ayaa la dhoofiyey 2015kii dowladdii hore. Hadda wuxuu isu bedelay 1.3 million. Loss aad u weyn ayuu sameeyey. Ma ahan in dowladdii hore la leeyahay waxba ma qaban, waxba ma samayn, laakiin waxa keenay in cropkii iyo daadkii iyo in xayawaankii noolaa ee la dhoofin jiray waddanka wadamada Carabta ay diideen oo ay yidhaahdeen maaragtay cudurro iyo siyaasad iyo waxyaalo badan ayaa jira. Marka dadka xildhibaanada annaga aan dooranay, waxaa la doonayaa dadka doortay oo idinka annaga aan ka mid nahay inay noo sheegaan lacagtan annagaa iska leh, ma lacag baa la xadahaa? Soo bandhiga dadka lacagta soo xaday, lasoo bandhigo. Marka haddii laakiin la yidhaha lacag baa Sacuudi ka imaatay, lamana hayo, sidaanba waxba tari mayso. Waxaa la doonayaa inaysan siyaasadayn nabadda, ciidamada qalabka sida, ciidamada booliiska, hawada Soomaaliya, dhaqaalaha inaan la siyaasadayn oo ay ahaadaan dadkan xisaabaya committeegan loo doortay dhanka maaliyadda in ay soo bandhigaan GDP-ga waddanka maxaa iska bedelay. Marka siyaasadda dowladda hadda waxay abuurtay in growth aad u weyn dhaqaalaha waddanka Soomaaliya uu soo socdo. Reportkii hore aan idiin sheegay oo ra-iisul wasaaraha uu soo saaray waad aragteen. Marka dhaqaalaha waa kordhay. Meesha ugu muhiimsan nabadda ka soko waa dhaqaalaha. Laakiin qofkii taageersan dowlad hore waxba lamid baha, isaga wuxuu arkaa keliya 42 million ayaa la xaday, marka hala keeno. Laakiin waa lagu ceeboobay, ceeb aad u weyn ayaa ka dhacday, fadeexo aad u weyn baa ka dhacday, ilaa heer lagu eeday Mr Bayle oo aan dhihi karo shaksi sacrifice u sameeyey waddanka oo dhaqaalaha waddanka intuu gacan ku qabtay waxyaalo badan sameeyey. Lacagihii iska socon jiray oo boorsaha laga soo bixi way dhammaatay. Lacagta ka soo baxaysa Swift Bank ee kusoo dhacda Turkida iyo tan kusoo dhacda Soomaaliya iska leedahay bangi accountka ay iska leedahay bangiga dhexe ma jirto. Waagii 500,000 qofka iskala socon jiray ama boorsooyinka lagu qaadi jiray, shilinkii ka soo baxa waa in uu maraa meel walba, kadibna dadkii soo bixiyey lacagta loo celiyaa la yidhahdaa intan ay ku baxday la yidhahda. Xitaa lama oran karo waxaa lacag ku baxday in ciidamada. Marka lacagaha siday ku baxaan, dadku way isweydiiyaan. Lacagahan yimaada in faraha badan dibadda ka yimaada, lacagaha waxay ku baxaan mushaaraadka dowladda, askartay ku baxaan, nabaday ku baxaan, horumarintay ku baxaan, budgetka gobolada la siiyo oo ay diideen oo yidhaahdeen ma soo jawaabayna annaga. Meeshan ma ahan geed hoostiisa awowayaashin ay joogi jireen, ma ahan. Adduunka waxaa jira economistaa jira, dhaqaalaa jira, waxaa jira corruption, waa jira tabcan corruption mar walba. System 30 sano broken ahaa mar walba wuu leeyahay. Marka horta golaha shacabka raaligelinta ay siiyeen Mr Bayle iyo dowladda waa wax loo baahnaa. Haddii qaladka aan la iska sixin wax soconaya male. Commissionkan la kala eriyeyna shaqadooda way gabeen. Haddii si sharciyan looga eriyey shaqada waa wax fiican, laakiin haddii sharci aan looga erinin wax fiican ma ahan. Waa in sharciga lala tigsa la raacaa. Ma ahan micnaheeda Muudey iyo ninkan guddoomiyaha baarlamaanka Mursal waxay u shaqeeyaan Farmaajo, Kheyre uma shaqeeyaan. Qof walba cod ayuu leeyahay, cid ka diidaysa male. Marka taas dhankaas ayaan kaga baxayaa. Waxaan gelayaa iminka dil aad u foolxun ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Qof walbana waa ogyahay, oday Soomaaliyeed, qoyskiisa, wiilal Soomaaliyeed badan ayaa lagu laayay. Marka markii ugu horreysa maahan dil uu ka dhaco Soomaaliya. Maalmihii ka dambeeyey, maalmihii korey, dilal aad u fara badan ayaa ka dhacay, laakiin xasuuqan uu ka duwanaa. Wuxuu uga duwanaa, waxaa la arkay dad aad u fara badan oo Soomaali ah oo xataa iyaga dhib ay ka soo gaartay, aan ka soo gaarin, oo hambaliyeeyaa la arkay, u hambaliyeeyey qolada dhibaatadan u geystay qoysaskan Soomaaliyeed. Runtii waxaa naga badatay waxaa la yidhahda xamaasadda ayaa naga badatay oo naga tambadisay. Dilkan marxuumkan iyo qoyskiisa dadka loo geeyay 100% qalad ayuu ahaa. Siduu qalad u yahay Soomaalida lagu xasuuqay Zoba, Soomaalida lagu xasuuqay meel walba, Soomaalida lagu xasuuqay Wadajir, waa Beri, meel walba, hotel walba lagu xasuuqay, qalad ayuu ahaa. Marka shaksigan Markuu dembi galo iyo wuxuu aaminsan yahay, waddan ayuu ku nool yahay. Ciqaabta sharciga Islaamka ama sharciga dastuurka dadku ay ku heshiyeen ay samayseen ha la soo saaro. Hadduuba galay, ileen shalay wax ma odhan, wuxuu yidhaahdaa been abuur baa laga sameeyey. Dembi ma ku jira? Allahu yaclam, asaa is og. Maanta qof walboo Soomaaliya oo dembi ku jira, adiga mas-uulka ma tihid. Mas-uuliyadda isagaa ka ah, yaa la xisaabtamaya? Maxkamad oo local ah iyo mid kale iyo waxba ma ahan. Maxkamadda sare ayaa la xisaabtamaysa ee Ilaahay. Marka dadka dilay fariin uma wado, waxaan u wadaa dadka Soomaaliyeed oo maanta u hambeliyey ninkaas in la dilo. Next time waxaad samaynaysaa markaa qaraabadiina, walaalihiina, dadka kale ee aad taqaanaan marka la dila hambalyo soo dhigay. Isla markaan waxaa soo dhigteen Facebook hambalyo soo dhigay, waxaad leedahay hambalyo, ninkii baa la dilay. Shaksigan marxuumka iyo qoyskiisa ee la dilay, wuxuu dembi galo asaga ayaa ka mas-uul ahaa. Dad ayaa waxay yidhaahdeen ay soo qoreen oo dad la yaqaano oo caan ah xataa, oo runtii aan aada u foolxun, dabcan magac ma sheegayo. Shaksigan wuxuu yidhaha nebi buu sheegtay baa la yidhi. Aniga 24-kii sac lasoo dhaafay waxaan raadiyey video walba isaga ah ayaan raadiyey meeluu nabi ku sheeganay, weli maan arkin aniga. Ninkan dambi hadduu ku jiro, isagaa ku jira, Alla la xisaabtamaya. Xabad lagu dhufto ama qarax lagu sameeyo, inuu dhinto maahee wax kaloo dhibaato u keenaysa ma jirto. Laakiin haddii dembi weyn uu ku jiro, uu sheegtay nebi, kolley waxaan aaminsanahay qof hadda miirkiisa qaba oo Muslim ah oo khaasatan Soomaali ah xilliga nebi iska dhaaf wax u dhawanaa sheeganin. Ninkan ma sameeyey conventionalkii caadiga ahaa ee lagu yaqaanay? Ma ka dulbooday, ma ka dulbaxay? Tabcan way dhici kartaa, waayo heesahan iyo boodboodkan iyo haddii lagu dilayo fanaan walba oo Xamar iyo dibadda joogaa la dili lahaa. Marka ma heesu yaa loo dilay? Maya. Actiono iyo waxyaalo usoo qor maa loo dilay? Garan maayo. Laakiin waxaan aaminsanahay 100% inuu qalad ahaa in la dilo. Nafta Ilaahay abuurata, nafta Ilaahay qaada. Xasuusta, Fircoon wuxuu sheegtay ilaahnimuu sheegtay. Ani wadaad ma ihi, diintana waa laga badiyaa, laakiin asxaab badan wadaadaan leeyahay, su-aalaan weydiiya. Fircoon ilaahnimuu sheegtay. Qof loo diro la yidhi maahan soo dil ma jirto. Haddii loo tago, xataa shaksigaas loo tago oo lala fadhiisto oo la yidhaahdo, "War niyow, qaabkan wax u samaynaysa dhallinyaradan qaab fiican maahae, niyow bal ka noqo sidan." Qofka maanta waxaad aragtaa kuwa Soomaaliha Kristaan ahaa oo Masiixi ah maalin walba lacayn jiray ayaa maaragtay la soo celiyo, diinta lagu soo celiyey. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam sharaftiisa iyo qiimihiisa, wuxuu badbaadin jiray gaalada caruurtooda iyo xaasaskooda iyo waayeelkooda maaragtay. Marka ma waxaad leedihiin dadka justification u sameynaya khayru khalqillah ayaad maaragtay ka karama badan tihiin ama ka fiican tihiin? Marka waxaaba leedihiin kaas rasuulkan calayhi salatu wasalaam action ka dhacay justification u samayn lahaa? Maya, uma samayn lahayn marnaba. Marka dadka ha isku laabtaan, dadka diintana la wadaaga ee qaraxii Sooba ka dambeeyey. Maanta markaad u gacantuntaan aabihiina, eedadiina, adeerkiina marka la qarxiye, iyagana hambali ugu soo qoro, bal arka marka xanuunkeeda. Marka Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ayaa la xisaabtamay hadduu dembi galo. Qof la xisaabtamay kan isku qarxiyey iyo kan dilay iyo kan hambaliyey wax ay ka tari karaan haba yaraatee ma jirto. Marka arrintaas runtii aad ayay muhiim u ahayd in laga hadlana, way fiican tahay, aad ayay u fiican tahay. Marka taas intaan kaga baxaya, Ilaahay u naxariisto. Waxaana muhiim ah in arrimahaas oo kale aan ka fiirsano Soomaaliya haddaan nahay. Maxaa ku xiga? Calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya waa calanka adduunka ugu quruxda badan, buluuga ah, shanta Soomaaliya dhexda kaga jirto. Calanka Soomaaliya qof uu wax ka galabsaday haba yaraatee ma jirto. Calanka Soomaaliya waa astaanta Soomaalidana isu keenta. Ama waad jeclaanaysaa ama ha jeclaanin, laakiin waxaa muhiima haddaadan ka helin ammaan iska sii, sidaad qof banaadin jidka maray ammaan u siisid. Calanka dad aad u fara badan ayaa jecel, oo majority ah, ugu badan 99% Soomaaliya jecel. Marka aniga 1% oo dad ah hadday calan ay jecel yihiin, calankooda u ixtiraamaya. Sheekadan waxaan ku keenay hoyga dhaqanka iyo farshaxanka meel la yidhaahdo ku taalla Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay art ayaa lagu soo bandhigay. Art waa wax fiican. Hargeysa waa magaalo fiican. Hargeysa dad aad u wanaagsan baa ku nool oo Soomaali ah, annagoo kale ah, dad wanaagsan. Dad xun baa ku nool, sida Muqdisho dad wanaagsan, dad xun ay ku nool yihiin. Meesha expeditionka ah waxaa la soo dhigay Gawaarida qashinqubka qaada oo calanka Soomaaliya qashinqubkii lagu daro oo sidan dhulka lagu ridayo. Runtii aniga personally, shaksiyan, markaan arkay waan ka xanaaqay, waayo marnaba dhici mayso in annagoo nool oo xilligan la joogo calan Soomaaliyeed qashinqub lagu daro. Calanka Soomaaliyeed qashinqub ma aha. Calanka Soomaaliyeed dad baa usoo dhintay, usoo halgamay, usoo rafaaday, wax walba usoo maray. Calan kasta oo qof kale uu samaystana marnaba la yeeli maayo in lagu saqajaamo oo lagu xumeeyo, hadday ahaan lahayd Jubbaland, Somaliland, Hirshabeelle, South West. Marnaba calan qof uu samaystay uu aaminsan yahay calankaas inuu calankiisa yahay, qofkii ku saqajaama mar walba waa condemnation lagu sameeyaa. Calankeena buluuga waxba ma galabsan. Debate baa la sameeyey, Facebook baa lasoo galay, dad badan ayaa ka hadlay, asxaab badan oo reer Hargeysa aan asxaab nahay, aan isku dhownahay, dad kalaa ka wada hadlay. Dad baa waxay yidhaahdeen calankan waddankeena lagu dhibaateeyey. Horta hadalku ma jiro, marar badan waan ka hadlay, waana sheegay 88-dii, 89-kii, xilliyadii 87-kii, 86-kii, wixii ka bilowdaba dhibaatooyinkii dhacay, ka dhacay, especially khaasatan gobollada waqooyi ka dhacay, waxay ahayd taariikhdii ugu xumayd ee soo marta Soomaali haddaan nahay dhammaanteen oo dhan, Soomaali as jamc haddaan nahay. Mas-uuliyaddana meeshay saaran tahay waa la ogyahay, rejiimkii iyo systemkii markaa jiray ayuu saaran yahay. Calanka Soomaaliya buluuga haddii la weydiin lahaa dad Soomaaliyeed ama ra'yi kala ha haystaan ama mabda kala haystaan, waxaan doonaynaa in magacaaga aanu ku xasuuqno oo aan ku gubno diyaarada, aan ku weerarno calanka Soomaaliyeed, wuxuu dhihi lahaa may ayuu dhihi lahaa. Marka systemkii jiray ee rejiimka ahaa markaa ayaa dad Soomaaliyeed dhibaateeyey, xasuuqay, diyaarado ku weeraray, iyagoo ay ku jiraan qof walboo Soomaali ah, hadduu joogo waqooyi, hadduu joogo koonfur, hadduu joogo meeshuu doonaa joogo. Isla xilligaas waxaa jiray dad Soomaali ah oo u dhashay koonfur oo markii rejiimka uu ku amray, amar lagu siiyey askari ah, la yiri waxaa sameey, diyaaradihii ay wateen la fakaday oo meel kale kala degay, ilaa haddana maanta nolol markhaati ah. Systemkii iyo rejiimkii markaa keenay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo si qabiil ah in guryahooda Muqdisho ay ku dhasheen, ay ku nooleen looga saaro oo lagu xasuuqo xeebta Jaziira, systemkii iyo rejiimkii jiray ayaa keenay. Calanka Soomaaliya marnaba ma keenin. Calanka Soomaaliya waa astaanta Soomaaliya. Marka in qashin qub la saaro calanka Soomaaliya, dad baa yidhi waa maro. Hadee maradu hadday tahay, marada waa symbolka and systemka. Bal raggan sida ku haya ee qurbaha ku nool, waxaad isku daydaan calanka UK, calanka waddanka Maraykankana, Australia, waxaad samaysaan banaanka meel dhigo, balguba, waxaad ku dhacda arkaysaan. Waxay la mid tahay ninkii calanka Jubbaland ama Somaliland ama Puntland intuu soo qaata xumeeya, qofkaas waxaa loola dhaqmaya si waxash ah oo waxashnimo ay ku jirto. Marka calanka Soomaaliyeed, aniga shaksiyan iyo dad badan oo Soomaliya waxay aaminsan yihiin wax uu galabsaday haba yaraatee ma jirto. Marka dadka yiri calanka Soomaaliyeed ayaan lagu xumeeyey, horta calanka markii hore intuu ka yimid? Ma shaki baa ku jira? Ma shaki baanu ka qabnaa in gobollada waqooyi ay massacre iyo dhibaato aad weyn ay ka dhaceen oo ilaa iyo maanta dadka lafahooda lasoo gurayo oo dhibaatadu ay jirto oo la arkay? Maya. Qofkii taa ka murma wuxuu noqonayaa qof taariikhda aan rabin ee xamaasadu ay hayso. Laakiin calanka Soomaaliyeed wax uu galabsada male. Calanka Soomaaliyeed dadka soo dhigaya expeditionka soo dhigaya Hargeysa wuxuu ka mudan yahay sharaf. Haddii aadan rabin calanka Soomaaliya uu ku dhibayo, waxaad tidhaahdaa inaan arka dooni maayo, sharciya legislation wax ka soo saar, ka saar. Laakiin calanka Soomaaliya, dad badan waxaa jira oo maanta anigaan ka mid ahay oo aada u taageera reer Somaliland baa jira. Mana aaminsanin qof walboo Somaliland ku nool maanta calanka Soomaaliya inuu qashinqub ku darayo. Calanka Soomaaliya waxba ma uusan hadlayn. Marka waa ayaan darro dadka intellectualka ka hadli maayo, dadka xamaasadu haysa iska orday isdabayaacay ka hadli maayo. Dadka intellectualka ah ee yaqaana, wax bartay, ee aqliga leh, mar walba waa in ay ka hor yimaadaan waxaas oo kale. Waa pornography oo maaragtay art ah. Ka waran calankan tawxiidka ee Somaliland haddii Xamar lasoo dhigo oo qof uu yidhaahdo qashinkan ku daraya? Asbuuc lasoo dhaafay dad baan isku laynay inta la iisoo diray calanka Somaliland oo qof ku taagan yahay. Qofkii waxaan idhi banaankan ku soo dhigayaa, wasaq baa tahay. Mar dambena block baan ku qabtay. Maxaan ugu qabtay? Waxaan ugu qabtay laba waxyaalood. Calanka Somaliland ama ka hel ama hada ka helin, dad buu calan u yahay oo hoos jooga Oo arkaya. Marka respect waa in la siiyaa. Tan kasii weyn waa tawxiidkii baaba ku yaallaba. Marka tawxiidkii tan kasii weyn waa tawxiidka la saaray lugta. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, meeshaan ka imaana doona, calankeena buluuga annagaa jecel. Calankan buluuga qof wax u geysta ma leh. Ma doonayno qofkii calanka Soomaaliyeed maaragtay ku xadgudbana, haddii fursad loo helo waa in maxkamad lala koraa oo baarlamaankan uu ka meeshuu doona ha joogo, ilaan maalin unbay soo maraysaa meel. Calanka Soomaaliya dadkao dhan way ugu raacsan yihiin. Wax uu galabsaday haba yaraatee ma jirto. Regime iyo system oo qof walboo Soomaaliya oo waqooyi ha joogo ama koonfur ha joogo ama galbeed ha joogo ama bari jooga ayaa arrintaas ka dambeeyey, lamana xaqiri karo. Laakiin calanka Soomaaliya in loo isticmaalo in maaragta dadka lagu xumeeyo waa la dhibsanaya, qof walba la dhibsanaya. Anigu waxaan hubaa maanta qof haddii aan arko calanka Somaliland ama Jubbaland ama kuwan wax ka sheegaya ama caynaya haddaan arko, anigu waan dhibsanaya, sababtoo dad ayay muhiim u tahay. Qof haddii aan Hargeysa ka dego, calanka Soomaaliya buluuga la soo bixi maayo, sababta waxaa laga yaaba dad qaarkood inay dhibto. Marka maxaan u samaynaya? Waxa la yidhahda antagonize ma samaynayo, kuma dhibayo dadka. Waxaan doonayaa calankayga inaan hoosta aan gashto, inkastoo aniga nationalism aan kasoo horjeedo, waa bigotry nationalism anyway, wadaniyadda heerkaa gaartay. Haddana qofka haddiiba uu dhibsanayo ma samaynayo. Sharci uu yaallo waddanka la yidhahdo, tusaale ahaan Somaliland, Hargeysa haddii la yidhaahdo waa ka mamnuuc, sida calamada kale adduunka meelaha qaarkood looga mamnuuc, haddii la yidhahdo calanka Soomaaliya laguma arki karo, sharciga waddanka iyagaa samaystay marka ay joogaan, aniga calankayga waan qarsanaya marka. Laakiin marnaba cidday doonta ha ahaato, marnaba ama Hargeysa ha joogo ama Kenya ha joogo ama Maraykan ha joogo, cid laga yeelayo male calanka Soomaaliyeed ee buluuga ah in qashin qub lagu daro. Calankan SYL laga soo bilaabo, gumaysi laga soo bilaabo, waqti walba laga soo bilaabo, wuxuu ka soo bilowday waagii Wiilwaali, wuxuu kasoo bilaabay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ilaa hadda. Calanka isagoo waqtigaa jirin oo kontomeeyadii la sameeyey, haddana waan usoo soconay. Waxaana filayaa calan adduunka qurux badan inuusan jirin. Marka dadka calanka Soomaaliyeed u gafa ee qashin qubka ku dara, anagana inay noo gafeen, micno ay leeyihiin male. Waxaanu ka codsanaynaa dadka walaalaheena ah ee waxaas loo soo bandhigay, dad qaarkood baa ka xumaaday, in dadka ay u sheegaan art waa art, waa freedom, wax la doono la samayn karaa. Laakiin calanka Soomaaliya marnaba in qashin la geliyo, waxaanu ka xignaa dhimashada aanu ka xignaa. Taas halkaasaan kaga baxay. Waan mahadsantii. Wixii ra'yigana waa isoo diri kartaan. Marka waxaan iminka soo gelayaa, waqti fiican ayaanu haysan, waxaan soo gelayaa warbaahinta. Ayaamahan waxaa la hadal hayay weriye dhalinyaro ah. Anigu tabcan aqoon uma lihi. Waxaa la yidhahdaa baa la yidhi Nuur Ismaaciil Sheekh baa la yidhahdaa. Wuxuuna qorayey warbaahin ama shabakad la yidhahdo Shaaciya ayuu qorayay la yidhi. Waa nin dhalinyaro ah. Waxaa la yidhi waa la xiray. Waa qalad 100%. Weriye in la xiro waa sax. Qofka hadduu sharci jabiyo, weriye iska daya, wasiir hadduu yahay, in la xiro. Laakiin isla markaa sida dastuurka uu sheegayo, maxkamad la soo saaro, haddii wax lagu helo la xiro, waqti dheer la xiro, haddii wax lagu waayo oo qareen la siiyo, wax walba la soo daayo. Ileen wadankii ma ahan wadan banana republic ma ahan. Marka dad badan ayaa ka hadlay, dad badan ayaan dhegaystay. Warbaahintana dadka waxay leeyihiin solidarity, way isu imaadaan marka qofka weriye ah haddiiba qofka warbaahinta uu ku jiro. Marka ninkan dhalinyarada, aniga waxaan dhihi lahaa in general dadku u xiran yahay, haddii wax lagu hayo ninka maxkamadda la soo saaro sida Sabtida la ballan qaaday, qareen ha loo qabto, haddii evidence caddayn la keeno ninkan ha la xiro. Haddii laakiin ninkan waxba aan lagu haynin, reerkiisa iyo hooyadiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa loo soo daayo. Laakiin waxaan arkay shaksi aan aada u qiimeeyo, saaxiib aan nahay, wariye rugcadaa ah, islamarkaana xogayaha National Union of Somali Journalists, NUSOJ, wariyihii caanka ee BBC da, aadaan isu naqaano, aan respect weyn aan u haya, Maxamed Ibrahim Maclow Macalimow, waraysi warbaahinta ka qaaday. Macalimow waa rugcdaa, wariye ah, yaqaano qaabka loo hadlo, hadalkiisa miisaaman yahay. Laakiin hadalladiisa waxaan ka dareemay in ninkanba gurigiisu ugu tegay ra-iisul wasaare Kheyre oo kuleetiga uu soo qabtay oo xabsi uu geeyey, isla markaana wuxuu yidhi waa dowladda ugu xumeed ebid soo marta warbaahinta caburinteeda. Saaxiibkay, anoo respect u ahay Macalimu, taas 100% waa kaaga soo horjeedaa. Waxaan kaaga soo horjeedaa, Kheyro uma xirna, Kheyrana ma xirin, Kheyrana shaqo kuma le weriye la xiri, weriye aan la xirin. Maalin walbana dowladda wax waa laga soo qoraa. Shaksigan wuxuu haleeyey, waxaan haleyn anima dhihi karo wax buu haleeyey, waxna ma haleyn, qof uu u xiran yahay. Laakiin dowladda Kheyre, especially Kheyre, inaad tidhahdid Kheyre dadku laalushaa ama u hanjabaa, inaad tidhaahdid meeshan Mozambique and Zimbabwe ma ahan Soomaaliya.
Inta shabaka ee kasoo baxdo, inta fake news kasoo baxdo, inta social media loo isticmaalo, maanta waxay xaqiijinaysaa, Macalimow, adigoo Muqdisho ku nool oo nin wariye ah oo la yaqaano caana aad tahay, waxay ku tusaysaa maanta hadalkii aad tiri kadib inaan lagu xirin. Taas ayaa caddayn ah. Marka Khayre ma ahan qof oo thin skin ah, madaxda qaarkood ma ahan oo haddii wax laga sheego ama qof baan xiraya ma ahan. Taas waxay ku caddaynaysaa weli xorriyaddaada haysataa, qof ku xiri karana ma jirto, sababtoo ah waddan xor ah oo wixii la doono lagu hadli kara ayaa joogta. Marka weriyahan Allahu yaclam wax loo xiranaya. Intaa maqla waa la xiray, waa qalad haddii qalad lagu xiray. Haddii sax lagu xirayna waa saxo, waddanka sharci ayuu leeyahay. Laakiin dowladdan waa dowladdii ugu xumayd oo wariyaasha de waxaan iloobnay wariyaashii ugu badnaa ee waddanka lagu gumaaday. Ma dowladdii horaa gumaaday mise dowladdana gumaaday? Dowlad tii horena wax ma gumaadin, tan wax ma gumaadin. Wariyaal ma la xiray? Maalin walba adduunka lagu xiraa, meeshay ahaataba. Maalin walbaa la kala tuura, maalin walba wax lagu sameeya, maalin walbaa safaaradaha markay galaana sidii hilbaha loo jarjara. Dowladdan ma samaysay? Maya. Dowladdii hore ma samaysay? Maya. Marka madax ra-iisul wasaare Khayre in magaciisa meel banaan ah sidii dhar wasaqa kale loogu dhaqo, la yidhaahdo weriyaha ayuu u xiran yahay, waa dowladdii ugu xumeyd ee soo marta, taas xoogaa cadaalad ma aanayaan filaya. Waxaana ogahay Maxamed Ibraahim Macalimow inuu yahay shaksi rugcadaa ah oo aan respect weyn aan u hayo. Taas ayaan aniga shaksiyan aaminsanahay. Laakiin Mr Maxamed Ibraahim, waxaan ku leeyahay maanta xorriyadda warbaahinta sidii laga rabay ma, laakiin ma ka fiicanahay waddamada qaarkood? Waxaan ka fiicanahay Carab oo dhan ayaan ka fiicannahay. Inta adiga aad tiri, Macalimow, haddii aad Sacuudiga Imaarad ma dhihi kartaa taas? Sacuudiga Imaarada qof wax soo doorta male, waa boqortooy. Ma dhihi kartaa xataa erey? Iska daayay inaad ka tiraahdo waddankooda kuwii banaanka joogaya sidii maaragtay carafadii oo kale waxaa loo jarjaraa, hilibkooda loo jarjaraa. Ilahay u naxariistee Mr Khashoggi, waa Cadnaan Khashoggi, waa la arkay, Jamaal Khashoggi. Marka wiilkan yar ee la xiray waa ayaan darro haddii sharci darro lagu xiray, laakiin waddanka sharci iyo kala dambeyn ayuu leeyahay. Marka Mr Khayre in la yiraahdo Khayre dowladdiisa sidaan ah, Khayre waqti uma hayaan weriye inay la murmaan iyo fake news iyo Facebook laga soo galay, waqti uma hayaan. Waddanka dhaqaalihiisa ayay kordhinayaan, kala dambeynta ayay keenayaan. Mushaaradaha ciidamada qalabka sida oo 7 bilood, hal sano aan qaadan jirin ayaa marka xilligooda la gaaro ayay automatic telefoonkooda dhib bisha marka la gaaro, last Friday of the month, mushaarka usoo dhacaya. Hay-adihii musuqmaasuq waa markii ugu horreysay, ergan ayaan isticmaala, waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya la arkay xilligan aan ku jirno in dad musuq maasuq loo xiray oo howlwadeeno waaweyn oo la yaqaano. Ugu dambeyntii, madaxweynaha safar dheer ayuu galay waddanka Talyaaniga. Waa markii ugu horreysay, ereyga mar dhegeysta, marka waa markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliya, xitaa waktigii rejiimkii hore Siyaad Barre, madaxweyne Soomaaliyeed state visit intuu ku tagay uu la kulmay four legislative councilka oo meesha uu la kulmay. Waa markii ugu horreysay, ma dhicin hadda ka hor. Waxaan ka wadaa wuxuu la kulmay Signor Sergio Mattarella oo ah madaxweynaha waddanka Talyaaniga. Waa ceremonial, ma ahan madaxweyne awood leh, laakiin wuu kala diri karaa baarlamaanka. Wuxuu kaloo la kulmay Giuseppe Conte oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya si official visit ah. 21 gantaal ayaa loo tuuray. Waxaa kaloo la kulmay aqalka hoose oo uu mas-uul ka yahay Robert Fico ayuu la kulmay. Wuxuu kaloo la kulmay aqalka sare, sanadka, oo ay mas-uul ka tahay Maria Elisabetta Caterina, gabadha la yidhahdo ay ka tahay. Xilligii uu meesha u tagay madaxweynaha waxyaabo badan ayay kasoo wada hadleen Soomaaliya. Waxaan uga hadlay barnaamijka hore aan uga hadlay, inaan kusi dheeraado ma doonayo. Waa ka soo baxay. Dadkii Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhiciyey oo la yidhi xiriirka Turkida iyo Soomaaliya meeshii ugu darneyd ayay maraysa ayaa la yidhi, way dhammaatay, hadda salaan iskama qaado. Waad aragteen Istanbul markuu yimaaday madaxweynaha Turkida oo xaruntiisa ay tahay Ankara Residence, wuxuu joogay magaalada Istanbul ayuu joogay. Marka dadkeena Soomaaliyeed ee dowlad ku noolka, dowladda jecel, yaa laydinka dhaadhicin waxyaalaha aan jirin. Waxaa la yidhi marxuum Khashoggi dilkiisa kadib Soomaaliya waxay dhanka aaday, dhanka Sacuudiga aaday, xataa salaan iskama qaado bes Turkiga. Inta madaxweynahan wuxuu ka soo saaray Turkida ka hadlay, waad aragteenoo wuxuu ka hadlay in Soomaaliya horumarkeeda iyo ciidamada qalabka sida oo la qalabaynayo, dib u dhiska, wax walba, generaaladii waaweyn loo soo diray waddanka, waad ogtihiin oo meesha kula kulmay. Waa soo baxay madaxweynaha, wuxuu tegey magaalada Kampala ayuu tegey. Wuxuu la kulmay maamulka sare ee waddanka Uganda ayuu la kulmay oo Museveni ugu horeeya. Dad ayaa waxay yidhaahdeen ninkii ka dambeeyey markuu ra-iisul wasaaraha shaqada laga buriyay. Adduunka saas uma shaqeeyo. Waa ka soo tegey. Arrimaha biyaha Iyo iskaashiga waddanka Kenya ayuu meeshan u yimid. State visit wuxuu ahaa Uganda, wuxuu ahaa maar Talyaaniga. Markuu meeshan yimid, wuxuu la kulmay madaxdii waddanka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Waxaa laidinka dhaadhicin jiray dowladda madaxweyne Farmaajo dadkii way naceen iyo balaay waxay naceen. Waxaa dhacday dad 20,000 ku dhow inay soo geli kari waayeen for security reason, sababtoo ah meeshu waxaa laga baqay inay duntaa, laga baqay dadka dhan inay imaadaan oo ay rabaan inay dhegaystaan. Marka dadka social media ku jira ee laga dhaadhicinayo dowladdii waa saan, waxa waaye dowladdan dowlad dhaanta u malayn maayo sanadadan soo socda inay waddanka u imaanayso oo Khayre iyo Farmaajo isku wataan. Taasna waa fact. Dadkii habeenkii ay banaanka yidhahdeen madaxweyne inaan arnaan doonayn ay yidhahdaan. Kadib maxaa dhacay? Madaxweynihi wuu qudbeeyey Soomaaliya qaabka la isugu dirayo iyo basaasiintii aan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay iskaashiga, isbeddelka dhacaya. Dadku hadday dowladda kasoo horjeedaan arki maayaan waxaas. Madaxweynaha Soomaaliya markuu Talyaaniga iyo meelahan tagay, uu soo laabto, uu boorso uu ku keeno $1 billion, uu yidhahdo qof walbo Soomaaliya $1 milyan ayaan siinayaa. Qofka markuu dowlad aan doonaynin ama uu kasoo horjeedo madaxda markaa jirta ma arkayo, it doesn't see. Marka yaa laydinka dhaadhicinin. Markii intii wax kale la waayey ayaa waxaa loo soo laabtay dhaqaalihii Soomaaliya in la siyaasadeeyo. Marka dadka aqliga le wax fahmaya lagama dhaadhicin karo, laakiin dad waa jiraan laga dhaadhicin karo, la yidhaahdo hebel baa waxaday oo jeebkusaan u gastay oo jeeb weyna ninkan waxaday oo baalkii. Markaan sii raacay weriyaha Tanzania u qora African Update journalka la yidhahdo u qora, wuxuu ahaa mid ku xiran meeshan Muqdisho website ka soo bax, magaciisa doonima inaan sheego, ku xirnaa oo la yiri noo soo geli, oo sawirka laga soo qaatay sawirka Farmaajo la soo saaray. Kaas maxay noqonaysaa? Defamation ay noqonaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya calanka ka sokow waa qofka capo di Stato. Marka magaciisa in nin Afrikaana loo diro, la yidhaahdo 42 milyan la xaday, haddii lagu soo dhejin lahaa, maxaa la yidhahdaa, boqorka Sacuudiga, 42 milyan oo Sacuudiga laga xaday, dadka aqligooda uu yaryahay waxay isku dhejinayaan. Marka dadaaba waxaa laga dhaadhiciyey Farmaajo bangiga dhexe Soomaaliya intuu tegey jeeb weyn uu samaysto, 42 milyan soo geliyay. Sheekadan waa laga warqabaa. Sheekada hadda way isku qaraxday, laakiin waxaa muhiima apologyga ay sameeyeen. Dadkan lama sii raaco. Dadku haddii ay sheekada ay ka hoos baxdo lama sii raaco. Sharcigaa lala tiigsaday, shaqadiina hadda waa laga fadhiisiyey. Marka intaas ayaan kusoo afjaray. Wixii dhaliil ah, wixii maaragtay ra'yi ah, wixii aad doonaysa aan ka hadalno, solarportal@gmail. Hadduu idin dhaafana, YouTube waxaad qortaan keliya Solar Portal, wax walbana dhaafa. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamaya dhammaantiina. Intaan wada kulmi doono, anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil iyo Solar Portal, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.